Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana u xidhnaa oo aanay diyaaradaha caalamiga iyo sidoo kaleeto diyaaradaha u kala goosha deegaanada Soomaalidu degta aanay kasoo degi jirin muddo ku dhow 20 sano. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada dalka hadda haya, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ballan qaaday muddooyin kala duwan inuu wax ka qabanayo, dib u dhisna u sameynayo garoonkan. Balse tan iyo intii xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya, garoonkani ballanqaadyo kala duwan ayay fulinayeen, balse waxba kama ay fulin ballanqaadyadaasi. Xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa nasiib darro ku tilmaamay inuu xidhan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, taasoo u ah gobolka Togdheer ilaha dhaqaalaha.
Garoonkan 1914-kii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa diyaaradihii u horreeyey isagana la aasaasay, diyaaradihii u horreeyeyna ka duuleen. Geeskan Afrika oo dhan marka laysku daro waa garoonkii ugu horreeyey. Waxaa nasiib darro ah garoonkii xilligaa ahaa bulshadii lahayd iyo dowladihii u kala dambeeyey inay haddii beedankeeda leeyahan waxba laga qaban. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Cabdi. Wuu yimi, waanu ku ballan qaaday inuu sameeyo, waanaanu ka sugaynaa, waanaanu ugu ducaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, garoonkan dayac badan buu qabaa. Waa garoonka aad garanaysa taariikhdiisu intaa tahay, dee duulimaadka ee ciidamadii Soomaaliya ayaad ahayd, adiga kaaga sheekayn mayno. Garoonkanu dhibaatuu qabaa. Waxuu horeba uu ahaabaa intii aanu Somaliland ay qaylinaysay reer Burco ee lahaa garoonka hanaloo sameeyo, way dhadhowey, diyaaradaha yarar baa soo fadhiisan jiray. Sanadkii haddii beedankeeda lee doorashadaba la gelayey baa la yidhi waxaa lagu soo bixiyey oo shirkad lagu soo siiyey haddii beedankeeda leeyahay dhismihiisa inay dhisto, lacagtiisiina waa la helay baa la yidhi, waana la samaynayaa garoonkan. Dabadeedna cagaf baa la geliyey, cagafyaa la geliyey. Haddii beedankeeda le waxay keentay garoonkii in lasoo laalaabo, cagaf la geliyo raynweygii samaysnaa ee diyaaraduhu soo fadhiisan jireen. Laga soo bilaabo meelaan ka yarayn 2 kilomitir ayaa la xaaqay gebigiisaba, sidaa ka arki doontaan haddii beedankeeda le kamaradaha. Garoonkii dabadeedna waa lasoo duuduubay. Halkaa markuu marayey wax loo tira daayo waxyeelunbaa lasii gaadhsiiyey ayaa laga tegey. Doorashadu waa tii dhacday. Madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyey, waad ku ballan qaaday, waanad noo timi. Dadka gobolka Togdheer oo dhanna waxay kaa codsadeen garoonkaa haddii beedankeeda inaad samayso. Waa dekadii Burco, kaabayaasha dhaqaaluhu ka mid yahay. Burco maanta waxay la ciyaaraysaa waxa weeye dhaqaala la'aan. Dhaqaalaha marka la doonayo in la soo celiyo ama la hagaajiyo, kaabayaasha dhaqaalaha wax laga sameeyaa meeshaas. Hadday dekad leedahayna dekadeeda la sameeyaa, bad leedahay. Haddii ay erboodo ama aanay bad lahayn, erboodada la sameeyaa iyo waddooyinka. Maanta haddii beedankeeda leeyahay waxaanu kaa doonaynaa, kaa rabnaa in haddii beedankeeda leeyahay garoonkii naloo dedejiyo. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee haddii beedankeeda leeyahay guddida la baanu ka codsanaynaa iyo madaxweynahaba lacagtaa Somaliland fankaa maanta in garoonkaana looga jaro. Waa lacag badan, way nooga go'aysaa. Garoonkaa in naloo sameeyo oo aan wax kale naloo gelin ee garoonkaa horta naloo sameeyo, waayo magaaladeedan waa magaalo xoolaad. Waxa weeye dhulka Soomaalida degtoo dhan xoolaheeda halka la isugu keeno. Xooluhu way xidhan yihiin iminka yeelkadeeda. Annagu maanta waxaa noo hana qaaday oo Ilaahay noo fududeeye dhowdhow warshado hilib. Mid horena way jirtay, mid dambena way jirtay. Waa dhadhow, waa dhammaad iminkoo gabagabay maraysaa. Warshaddaa hore waxay u xidhantay garoon la'aan. Markii ay weyday taraag noqotay ilaa Hargeysa in la wado, way isxidhay, waanay shaqayn weyday. Waxaanu rajaynaynaa taasu iminkaa la rajaynayaa iminka xadhigga in laga jaro tii dambe haddii beedankeeda leeyahay garoonkaasoo dhammaaday inay haddii beedankeeda leeyahay. Haddaanay garoon helinna ma shaqaynayso. Garoonkaa haddii ay hesho, diyaaraddu halkaasay u fadhiisanaysaa, xooluhuna haddii beedankeeda leeyahay halkaasaa lagu qalayaa. Insha Allahu tiro badanoo xoolaha kuwii dabadda loo dhoofin jiray maalintii in lagu qalaa baan rajaynaynaa laga dhoofiyo. Madaxweyne, xil baa kaa saaran. Gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad ee dalka, gobollada bari oo dhan buu u yahay haddii beedankeeda leeyahay garoon. Garoonkiina maanta waa kaa, waa dayacan yahay, adigu ku sugayaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa madaxweynihii taariikhda ay u gasho ee garoonkii Burco ee geeska Afrikaba ugu horreeyey 1914-kii la dhisay ee maanta sidaa dib loogu baabi'iyey.
Garoonka madaxweyne ku guulaystayna Ilaahay kaa dhigo.
Garoonkan diyaaradaha ee magaalada Burco waxaa la dhisay 1914-kii, balse ilaa iyo intii ka dambeysay wax diyaarada ay kama soo degaan kamana dhoofaan. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.